Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam walaalay qaaliga, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Waramgahaysetiin. Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Soo naqash wacan wanaagsan. Maxaa maanta inoo wadaa? Qiso inoo soo dee, qiso ka dhacda dalka Carabta aa idin wadaa. Marka qisadan waxay ka dhacday Dowlal Carabiya. Marka asxaabteeda iisoo dhadhawaada, kofey waxaa jeceshahay soo qaado, dhigtaada fur, qisada si fiican u dhageyso please. Haddana ugu cusub tahayna subscribe dhacna usii, sidoo kale like noo dheh, share noo sii dheh, sidoo kale asxaabo badan ha ka faa-iidaan insha Allah. Haddaa hor noola joogtan oo kumaasan tahay, like-tii share-ta naga iloobin, wixii fikrada ana commentiga noola wadaag insha Allah. Qisada sidaanay ku bilaabaneysaa. Gabadh waxaa la dhahayay Muna. Muna waxay la nooleed familkeeda, hooyadeeda, aabaheeda, walaalaheeda. Waxay dhahday familkeyga maasha Allah, yacni waxaanana cid taajiriin ah oo yacni xoolo wax walba haysto, laakiin sidaas ay tahay ma haysano xanaano yacni xagga waalidka ah oo maanta kolkoolin iyo wax ma jirto. Aabahey dhankiisna sidoo kale, hooyaday dhankeedna sidoo kale. Waxay dhahday yacni waxaan ahnay famil oo kolkoolin iyo waxba aqoonin, laakiin just maanta waxaa u baahana oon keliya noola siinaya, laakiin maanta xanaano ilmaha, maanta jaceyl iyo kalgaceyl iyo waxaasaa la tusinaya iyo naxariis ma jirtay dhahday. Marka ani horta khaasatan Munay dhahday zaaid zaaid aa lii ilaaliyaa jaamacadda. Markaa kasoo daa oo kale xoogaa yar daqiiqa hadaa ku darsan intay jirtay waa lii garaacaya ay dhahday. Intay jirto waxaa iisii dheeray dhahday ul waa lii garaacayaa. Marka familkeyga sidaasay ahaayeen. Gabdha ila dhasheen mar walba waxay ku duceysan jireen gurigan, yacni siday ugu tagaan oo yacni markay soo gaareen xilliga guurka waxay ku duceysan jireen: "Ilaahow marle gurigan naga wad, guri yacni oo naxariis iyo wax aan ka helno Ilaahana geeyo." Marka waxaasay ku duceysan jireen ay dhahday gabdhaha walaalaheyga. Marka waxay dhahday aniga markaan soo gaaray da-da 20 sano ayaa waxaa bilaabay dhahday jaamacadeeda inaan galo oo waxaan sii barto. Marka waxay dhahday maalin maalimaha kamid ah jaamacadda anoo joogo ayaa gabar fasalka ani iga dooratay. Inta yacni arday joogto ana iga dooratay. Hal kursiyaa fadhiisanay, waa sheekeysanay. Marka gabadha waxay dhahday ugu yaraan 10 sano ayay iga weyn tahay. Marka waan sheekeysanay gabadhii. Markii dambe waxay dhahday waxaan ahay yacni marwo, gabar la qabo oo reer leh oo sidoo kale ilmo u joogaan, hooyaa ahay. Marka waa yaabiyay dhahday, maxaa kaa qaldan, yacni maxaa kugu dhacay adoo yar, maxaa wax u baraweysay hadda adoo xaas ah oo yacni luu qabo oo ilmo leedahay, sidee wax u baratay, yacni wax u baranaysaa adoo yar, maxaa wax usoo baran wey, wax uu baran weysay? Kadib qisadeeda iga sheekeysay, yacni waxaan kasoo jeednaa qoys iska danyar oo waxba haysan, faqiir iska ah. Aabaheygan anoo yaroo dhintay dhahday, laakiin hooyadeedana soo korisay. Waxbarashadeeda markaa iskuulkaa dhameeyay, jaamacad hooyaday way i awoodi weys qarashka. Sidaasay tahay ma ka xumaanin, alxamdulilah ay dhahday. Hooyo waxay go-aansatay inaa ka baxo oo yacni iskuulka dhameeyay, jaamacad aan geli waayey oo ilmaha ula celiyo. Marka saas sidaa aheeday dhahday. Kadib waa iska guursaday, alxamdulilah, nin taajir oo dhaqaalo noogu filan oo maasha Allah aan guursaday dhahday, alxamdulilah, hadan ilmaha u hayaa. Kadib waxay dhahday maalin maalimaha kamid ah waxaa ku fikiray inaan jaamacad bilaabo. Xaajigeygan waa la tashtay, wuu isoo dhaweeyey fikradeeda. Waxay dhahay yacni maasha Allah beela waaye. Marka sidaasaa jaamacadeeda ku bilaabay oo waxayga usii baranayay. Marka gabadhii aniga saaxiibaa naqnay dhahday. Mar walba waxay iga sheekeynaysaa gurigeeda, khusuusiyaadkeeda, sidoo kale nolosheeda, ilmaheeda, xaajigeeda, gurigeeda, waxay dhan aaday afaareed dhan iga sheekeynay. Gabadhii waxay iga dhigatay walaalay iga dhigatay, waxay dhan sirteed dhana ii sheeganay. Ninkeyga saan waaye, ninkeyga waxaasoo iisoo iibiyaa, ninkeyga ninka fiican ma jirto, ninkeyga wuu dheeriya, ninkeyga saan waaye, adi afaaro dhan, ilmaheyga saas waaye, gurigeyga saas waaye. Ani waxay dhahday ninkan saan dhan loo amaanayo, ninkan saan dhan eh, yaa adduunka ninkan camal maa ku nool? Marka waxay dhahday Walaasheeda ani mid iga weyna ayaa jirtay dhahday. Gabadhii ayaa u imaaday, ayaa u sheegay, waxaa dhahay, "Abaay, maa tahay? Gabar saaxiiba aan ahnay, waxaase ii sheekeysay ninkeeda iyo reerkeeda, ayadana waxay barataa yacni ayadoo marwo ah see ku dhacday waxaas." Kadib waxaa dhahday walaasheeda, "Anigaba waan guursa rabaa ee adeeg ku taalaa camal." Marka nin oo weliba oo laba xaas qabo ayaan guursa rabaa. Markaasaa waxaan ku dhahnayaa, "Ma waalatay? Sidee u guursanaysaa adoo gabar yar ah, adoo oo garoob ahaynin oo gabar yar ah oo weli guur soo marin? Sidee nin laba xaas ah ku guursanay?" Ani meeshaa ku qayliyay dhahday, aa ku xanaaqay. Kadib qaylidii iyo xanaaqii hooyaa maqashay. Hooyada haday soo gashay, qof walba joosoo leeyahay, ayada u taalaa ee faraha ka qaaday dhahday. Marka waan yaabay anigoo la yaaban walaasheeda. Marka arooskeeda soo dhawaaday, hool weynay kareysatay, arooska meeshaa lagu dhigay. Kadib saaxiibadeeda waxaa la dhahay dhahday Xasnaa. Marka saaxiibadeeda u sheegay, waxaa ku dhahay, "Arooskaasaa jiro, xafladaas noo imaa." Waxay dhahday, "Okay, wax dhibaa maka qaba, ani iyo gabar kale saaxiibaanana isla imaanina," ay dhahday. Haye, maalintii kale saasay ku imaadeen. Aroos weyna walaasheeda loo sameeyey dhahday. Arooskii wixii markuu dhammaaday, gurigeed la geeyay, aa kasoo tagnay. Kadib maalinta ku xigba jaamacadeeda aaday. Kadib gabadhiyaa waxay dhehaysaa, arooskii markaa imaanayay waxaa ila socday xaajigeyga. Markaasa ani waxaa ku dhahay dhahday, yacni maxaa ii bari weysay? Ma arkin, maxaa ii sheegi weysay kow inuu xaajigaaga kula socdo? Marka waxay dhahday, yacni ma isdheheenin wuu kusoo racayaa, yacni waa isoo racayaa. Marka waa kaasaa. Marka ani waxaan dhahay dhahday, "Saaxiib macaan maa tahay? Ninkaaga yacni zaa-ida igu faalisay, ammaantiisa iga badbadisay, maasha Allah." Marka mar dambe waxay dhahday, waxaan qabaa xaflad oo ilmaheeda mid kamid ah ayay dhalasho u sameyneysay Xasnaa. Marka waxay dhahday, "Saaxiib macaan maa tahay? Xafladaas kasoo qeybgal. Waxaa rabaa xitaa inaa naqatid qofka yacni ila habeelaya guryaha, sharaxaadka iyo wixii dhan, oo yacni dadka kale ilama matihid, inaa iisoo dhaqsatid oo i caawisid oo wax dhan ila habeysidaa rabaa." Marka ani waxaan dhahay dhahday, taasaaba fursad u arkaya dhahday. Haye, kadib waxay dhahday, xafladii markii la gaaray, gurigii anoo joog waa isii diyaariyay dhahday. Kaaliska arag sida u labistay dhahday, boqortooyo oo kale dhahday. Maanta arooska ugu weyn inaa u socdaaba loo maleeyaa dhahday, labiskaasaa u labistay. Hooyaday intay aragtay waxay dhahday, "Intee u socotaa, gabarey?" Markaasaa waxaa ku dhahay, "Hooyo, gabar saaxiibaanana jaamacad isla dhigano ayaa ilmaheeda dhalasho mid kamid ah u sameynayso. Marka gabadhaasaa u socda ee hooyo waa ku baryaa, ha iga diidin." Hooyaday way ogolaatay dhahday. Saasaa kusoo baxay gurigii. Hadaa imaaday, way yaabtay naagti, maasha Allah, maanta waa nuurusa, saaxiibadeeda quraxa iska soo dhigtay. Haa, meeshaa ku kaftanay dhahda, waa soo galay gurigii, shaqadii iyo wixii dhan markaa bilaabnay. Waxay dhahday, xoogaa markaan joogay oo shaqadii wixii aa sameynay, alaab iyo waxbaa dhinaaday dhahday. Kadib waxaa ku dhahay saaxiibadeeda, alaab baa maqan, alaabta yacni kaamil ma ahan, alaabaa maqan. Markaasaa waxay dhahday, "Dhib malaha, ninkeyga Siyaad ah soo wada alaabta, asaa keenayo, intaan had sii haweeneynaa." Haye waaye. Markaasaa albaabkiyaa lasoo gargaraacay dhahday. Ani waxay dhahday, quruxdan iyo shacnigan iyo waxaan waxaaba iskaga soo dhigabo ninka inaa arko, yaa ani asi is aragno, sidaasaaba kusoo talgalay dhahdano. Marka waxay dhahday, kadib albaabkii orod bid, albaabkiyaa furay dhahday. Ama hadaa furabo, waa kaasaa ninkaanay dhahday oo qurux badan oo dheer, see iga sheekeynaysay si ka daran u qurux badanay dhahday, oo kaali arag. Waan yaabay dhahday, ani dhan waa isku dhilaalay, meel aa joogi meel kale waa kasi waaye. Alaabtii ii dhiibay, woo iska baxay dhahday. Anigii dhahday albaabkii ma xirin, asile ku maqanaa, asile fiirinoyaabo yaab. Markaasaa niyadda waxaan kaleeyahay, Allah, ninkan saan u quruxda badan, ninkan adooba kugu ficnaaybo, adoo saan u qurux badan iyo ninkan qurux badan haddaa is heshaan, yaa maasha Allah, nimcatan ugu weyneed baa ku jirtaa camal ma jirto.
Markaasaa ani waa isku dhilaalay dha, albaabkiya taagana, meeshaaba ku qalalay dhahda, ku qalalay. Saaxiibadeeda ii wacday, "Hee Muna, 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 maxaa kugu dhacay? Yaabay albaabka wax soo garaacay?" Markaasa saaxiibadeeda waxaa ku dhahay dhahday, alaabaa la keenay. Marka waxay dhahday, "Haa, Siyaad waaye, haa, alaabtaas noo dhineed wuu noo keenay, shaqadeeni wixiina iska sii racanina." Naagti waxay dhahday, maba shakinoo saba shaki iyo wax adaab luu dhahaabo. Kadib ninkii waa iska baxay xaflad, maadaama gabdho leh ee ahayd oo yacni naago iyo gabdho iyo waxaa isku jireen. Marka waa iska baxay dhahday ninkii xafladii. Kadib saas markay ahayd aa iska babaashaan xafladii, saasa kusoo dhameynay. Kadib xaafadeeda iska imaaday. Maalinta kale jaamacadda isku aragnay, haddana khusuusiyaadkeeda ii sheekeynay, nolosheeda. Maanta hadiyo ii keenay Siyaad, maanta nolosheena saasay ahayd, Siyaad iyo ani intaa ka baxnay, Siyaad iyo ani waxaasaa sameynay, ilmeyna maanta kana u qabanay, saan waay, kida kida. Adi markaasaa waxay dhahday, ani ciilka i haayo saa isku cuncunooyo yaa, anina waxaan taaganaa ninkaas qaabkee ula hadlay, yaa qaabkee ula hadlay, qaabkee usoo dhaweynay aa u fikir wayaay dhahday. Ayadana ninkii iyo wixii iga sheekeenusa ay dhahday. Markaasaa waxaan taaganaa ninkan iyo adi maba isku qalmatiine, ninkan anoo ugu ficnaa ma jirto. Markaasaa waxay dhahday, maalin maalimaha kamid ah ayay i wacatay, gurigeeda u aaday dhahday. Markaasaa ninkeeda iska baxay dhahday. Marka taleefankeeda ayay qabatay ninkeeda, adi markaas ay la hadashay. Kadib ani waxay dhahday, intay jikada ay ku maqan tahay oo biyo iyo wax cabno ay noo keenayso aa qabtay dhahday. Raqamka ninkeeda waa qortay, meeshaa u dhigay, maba iiga shakininba inaa raqam aa qortay, yacni number inaa qortay in kale maba ogey dhahdano. Kadib nambarkii ninkii saasaa usoo qortay dhahday, waxoogaa soo babaashaalnay. Kadib waa kasoo tagay dhahday. Ninkan se ula hadlay, qaabkee ula hadlay iyo wixii anuu ku fikirayay aa yaabanahay dhahday. Kadib waxay dhahday, "Saaxiib macaan maa tahay? Dhalashadeeda waaye, inaa ii imaadidaa rabaa." Markaasaa waxaa ku dhahay dhahday, "Haye, waa kasoo fikiraya, hooyaan usoo sheegaya, waa arkeenaa." Haye, waa ani hooye xitaa ani maaba u sheegay dhahday, xafladaasa u socdaan maa dhahay. Waa labistay, haddana saa iska dhig, waa yaabaysaa ay dhahday, kaali iska arag quruxda, shacniga, dhidhilaalka iga muuqdo, waad yaabaysaa ay dhahday. Kadib waan baxay, xafladii aaday. Xafladii markay soo dhamaatay aan soo baashaalnay. Marka xili dambe igu naqatay dhahday. Kadib saaxiibadeeda xoogaa isoo dhaweysay, waxay dhahday, "Saaxiib macaan maa tahay, aa ku wado?" "Maya, maya, aabaheyga haduu gaari kale anoo ku jiro haduu i arko baxaraa galaya, ha i wadin, dhib malahan, meeshaana tagsi ka qabanaya, horaa usii baxaya, waa caadi." Saaxiibadeeda marka murugaa haysay dhahday, way i walwalsantahay, waxay taagan tahay halkaa makaaga tegi kari kaligaaga, anaa ku wadaayo. Markaasa ani waxaan taagana, "Maya saaxiib, iska bax, caadi waa, aniga waa bixi karaa." Haye waay, saaxiibaday waa iga tagtay dhahda, ayadoo yacni ka xun oo diideysa inay meesha iga tagto. Marka waa qanciyay dhahda, adi way baxday. Markay baxday kadib waxaa go-aansaday inaa ninkeeda raqamkiisa way qorato moo ninka waa wacay dhahday, "Dumaashi maa tahay? Xaaskaaga saaxiibadeeda ahay, maqaayada hebel hebelaan joogaa, inaa igu imaadid aa rabaa, taxi iyo wax waawaaye, inaa iwadidaa rabaa." Marka wuxuu dhahay, "Haye, meesha aad joogtid yacni iisoo dir ceewaanka iyo wax dhan, anaa kugu imaanayo." Haye waay, anina fursad miyaa waxay ii tahay, waa yaabaysaa ay dhahday. Kadib intoo ka imaanayo, marka meel maqaayada kusii leexday dhahday, intoo ka imaanayo musqul, marka maqaayada musqulaa ku taala maho, musqushaa galay dhahday, barfuun, make up keyga wixii markaas iga halaabay iska sii toosi, timihii waa qaabsaday, kaal iska aragsaa iska dhig, waad yaabaysaa ay dhahday. Kadib waa kanaaba taxi gaarigiisa ii imaaday dhahday oo kaali arag ah. Gaarigiyaa koray dhahday. Gaari as wuxuu maleynayay dhahday inaa gadaal fadhiisana, laakiin ani fursad bay caaba ii tahay dhahday. Gaarigii waxaan fadhiistay dhahday qeybta hore. Markaasaa markaan fadhiistay, ani qalbiga wuxuu dhahaya dhahday, "Allah, waad yaabay," dhahday, "ani dhan waa iscajibinooya," ay dhahdano, kaal iska arag.
Allah, ninkan hadduu adig ku guursan lahaa, gaarigan yaa habeen iyo maalin lagu soo wareejin leyno. Yacni wax kale, fikrad kale maskaxdeed ku jirto. Allah, noloshan hadda adiga leed, ninkan quruxda badan, siduu u qurux badan yahay, naagta uu qabo ma u qalmo. Yacni saaxiibadeeda wax waaye dhahday dadka adi 30-ka meelahaas jiro, laakiin maloo maleynayo da ahaan wejigeeda waxay u ekaatay dhahday hooyaday oo kale. Yacni ee naqatay yacni duruuf duruuf ayada dhan, yacni qof ishabeynaa ma ahan, qof isdaneynaa ma ahan, ma labisato, timihii rifrif ee dhahday. Yacni qof ishabeeyo oo maanta labisto oo ninka soo jiito malahanay dhahday. Qurux saas haddii la dhahan, ani ayada anaa ka qurux badanay dhahday. Marka waxay dhahday, waxaa ku dhahay, dumaashi maa tahay, xaaskaagana ha u sheegin inaa isoo waday, hadhow si kale u fahmi kartaa ama hooyaday aabahey u sheegi kartaa. Hooyaday aabaheen hadday maqlaan, wallaahi mindiya qoorta laga saara, waa lii dilaaya. Waxaa sheegin, waa ku baryaa. Ninka wuxuu dhahday, maya, ha ka cabsanin, waxba ma sheegaaye, isdeji, caadi waaye, waxba ma sheegaaye, waxaasoo adii dhahay dhahday. Anigana hadalkaas wuxuu ileeyahay waad yaabaysaa ay dhahday. Kadib meeshii igu deji aan dhahay, igu dejiyey, wuu iska baxay, gurigeyga imaaday. Marka waxaan raadinayay dhahday fikrad inaa ninkan la hadlo, yacni waxaan raadinaya fikrad ninkaasa ula hadlaay inaan galo shaqadiisaa rabaa. Marka waxaan sameeyay dhahday saaxiibadeeda markaa jaamacadii isla dhiganay dhahay. Jaamacadda markay imaaday waxaan dhahay, saaxiib maa tahay, waa ku jeclay, waa ogtahay, makaa maarmo ee saaxiib, xaafadaada zaaid ay u dheertahay, aabaheyga guri dhistay oo yacni wuu cusub yahay, guri hadduu dhistay. Marka gurigaas yacni Idris haddaan naqana ka waran, sidee u aragtaa oo meeshaa soo degtid? Waxay dhahday, waxba kama qabo, saaxiibkeyga ninkeyga usoo sheegaya, marka aniga warsug. Haye waaye, ninkii usoo sheegtay, ninkii wuxuu dhahay waxba kama qabo. Waa isoo wacday, abaayo saasaa jirto, haye diyaaraan ahnay. Markaasa aabaheyga u sheegay dhahday. Kadib ani iyo aabahey iyo saaxiibadeeda iyo ninkeeda dhahday waa israacnay, gurigii soo arkeen, way kusoo qanceen. Ninkiiaba wuxuu iska soo jarabo, adeer maa tahay, guriga kiro maba rabno, guri woobana cajibiye, waaba kaa gadanaa, lacagta aa ku gadatay lacag ka badan aa ku siinayaa guriga. Marka anagaaba u baahanbo, xaaskeyga iyo ilmaheygaaba guriga u gatay, waa kasasaas ogow, lacagta aa ku gadat lacag ka badan aa ku saaraya. Markaasaa waxay dhahday naagti farxad, ani waxay dhahday ciilka i haayo isaa u gubanayo, gurigan ayada ma istaahil in loo gado, gurigan ani ligada yacni aa istaahilaa, ani ayada anaa ka qurux badan, gurigan sida ayada lagu gadaayo, ani ciil meesha ugu dambeysaa marooyay dhahday, waa yacni waa ka xumay dhahday guriga loo gadaayo. Kadib waxay dhahday ciddii saasay kusoo degeen. Markaas waxay dhahday ani waxay dhahday waxaan karaahsanayay saaxiibadeeda aan karaahsanayay. Waxay u karaahsanaysaan waxay tahay yacni ninkii meesha soo degsatay nambarka ninkan way heshmaho. Marka waxay dhahday saaxiibadeedaan karaahsanaya, markay isoo wacdo, kaale suuqa ii raac saaxiib, kaale ima xaafada, markay dhahday yacni anoo isna nacaayo, marmarna dhihi jira maanta ma bixi kari, marna anoo iskaraahsanayo oo isna nacayo aan riici jiray dhahday. Kadib maalin maalimaha ka mid ah waxaan sameeyey dhahday, talaa keensaday dhahday, waxaa go-aansaday nambar cidna igu ogeynin, cidna igu yaqaanin aa soo furtay dhahday. Nambarkii markaa soo furtay, saaxiibadeeda ninkeeda meeshaa kala hadlay dhahday. Waa wacay, waa la hadlay. Markaa waxaan bilaabay subax walba inaan waco oo salaamo, xaaladiis weydiiyo, akhbaartiisa. Marka waxay dhahday ninkan wuxuu ogaaday yacni inaan rabo oo dareemay dhahday. Kadib ninkii waa isoo dhaweeyay dhahday, yacni markaa xiriiraa labadeena dhex maray si qurux badan, waa iska helnay ninkii. Waxaa marka aa go-aansanay ani as inaa isguursano. Kadib ani waxaan dhahay dhahday yacni saaxiibadeeda xaaskaaga waa inaa u sheegtaa inaa ani iguursanoosid. Markaasaa wuxuu dhahay waxba ha ka walwalin, yaa diyaar waaye. Marka familkeyga iga soo doontay dhahday, hooyaday iyo aabaheyga. Hooyaday iyo aabahey iyo walaalaheyga markay maqleen qaraacan, naa hoogtooy, nin maa waysay, naayaa maxaa waaye, maxaa noo ceebeyneysaa, ninkan saaxiibadaadoo qabaa, Gabadha walaalay kaa dhigatay, maxaa khiyaanay, maxaa dhabarka ugu tooganaysaa? Niman maa waaysay, maxaa waaye? Markaasa waxaan ku dhahay, hooy aab maatiin, ani sharaf ayaa lagu soo doontee ama yacni aa ogolaanaysiin. Dee waa kaasa, ani ninkan waa iscajabina, waa iska helna, waa jeclaaday zaaid zaaida, weli u jeclahay, waa isguursanaynaa. Hooyaday iyo aabahey iyo walaalahay ay ka yaaban, ani saasaa ku guursaday dhahday. Kadib anagoo iska maqan oo shaaro casal ku jirno, waxba naga qasnaynin, nolosha tan ugu fiicnaa ugu macaanka badnaa aa ku jirnay dhahday. Supermarketkan ugu qaalisan liigeenayo, maqaayadba maqaayad ka qaalisan, dharka dharka ugu quruxda badan, anoo sida boqortooyada oo kale u labisanaya dhahday, oo kaaliska arag quruxdeeda, shacnigeeda, dhaldhalaalkeega aad yaabeysid. Waxaan dhahay, walla nin ku qalmaba haddaa heshay, haddaaba gacanta ku dhigtayba. Marka inaa isguursanay saaxiibadeed way maqashay dhahday. Naxtinti ay naxday qaraacan, saaxiibadeed sariireeba kortay dhahday. Yacni ma iga filanaynay dhahday. Way naxday zaaid, sariirey kortay, tacbaanay naqatay. Marka anagoo shaare casalkii kasoo baxnay, hooyaday isoo wacday: "Inaayaa, wax ma ogtahay? Saaxiibadaada tacbaan waa, nafta yaa naftaa ka bixi rabtaa, tacbaan meesha ugu dambeysay maroosaa. Gabadhi waa khiyaantay, walaalay kaa dhigatay, saaxiib oo kaliya ma ahan, walaalay kaa dhigatay, adin dhabarkaa ka toogatay. Naaya, maxaa sameysay?" Haddana furitaanay ninka ka codsatay inuu furo, dalqadeeda codsatay ee saasuu ogo. Markaasa waxaa ku dheedhahda, hooyo, maanta af areega, yacni khusuusiyaadkayga ha soo gelin, ama ha dhimata ama noolaata, ayada u taalaaye. Dee ko iyo lababa ninka naag oo guursan lahaye minyaro ayaa la naqalaye, marka waa caadi ee hooyaday saas ku dhahey dhahday. Markaas gabadhiina meeshaa lagu furay, gurigii aabaheyga laga iibinayay dhahday, haddana anaa ku raaxaysanayay dhahday, ilmaana badanaa u dhalay, nolosha tan ugu macaana ku jirnaa. Marka qisadan layaab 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 zaa-iday leedahay guys, wallaahi qiso aan aad ula yaabo waaye. Dadkaa saaxiibo aa ka dhiganaysaan u fiirsada, asxaabteeda qaaliga ah. Marka qisadan cimri qaadasho yacni way ku jirtaa, sidoo kale dadna in la aamini karin meeshaas ayaa ka ogaaneysaa. Saaxiibayaal qaar waxaa jiraan oo sidaan oo kale dhabarka kaa tooganayo. Marka mar walbana waxaa wanaagsan sirtaada inaan qof u sheegin, qofna aan la wadaagin. Haddaa maanta waxyar aa sheegaysid, xitaa hadday naqato, yacni kulli inaa sheegtid ma ahan, xoogaa inaa iscelisidna way wanaagsan tahay. Hadda rafaadkan iyo dhibkan oo kale ayaa kala kulmaysa hadaa maanta wax walbo banaanka ku sheegtid oo wax walbo public ka dhigtid. Marka qisadan cibro qaadasho waaye. Sidoo kale wax walbana la sheegayana ma wanaagsana. Afaarahaaga khusuusiyaadka ah inaa qof walba ugu sheekeysidna wax fiican ma ahan. Sidoo kale reerkan hadda reer isku faraxsan oo isjecel oo dhaqaala haystay ahaayeen. Ishana bini-aadinkana yacni aad iyo aaday u dhib badan tahay. Marka saaxiib qofka aad ka dhiganaysid waa inaa u fiirsataa, qofka saaxiib maku fiican yahay, maku haboon yahay maanta. Ileen haddaa saaxiib ka dhigto oo maanta sirteeda xitaa u sheegto, dhib maa iga imaanaya inaad dhahdid, xisaabtantid ayaa loo baahan yahay. Maya, qof walba waa bartay, waa arkay, sirteeda waa u sheegana, wax laga wanaagsan yahay waaye. Qisada marka cibro qaadasho zaaid zaaid waa aa ku jirto. Sidoo kale sirtaadan inaa qof u sheeganin. Marka insha Allah qisada inaa ka heshaanaa rajeynaya, asxaabteeda qaaliga. Like noo saar, share noo sii dheh, subscribe dhaa noogu siisii. Wixii fikrad aa qabtidna commentiga noola wadaag insha Allah. Sidoo kale share na sii dheh, gabdho badan oo saaxiibo leh oo qisooyinkood iyo waxooda la wadaaga hadday jiraan. Stop gareeya idin dhiilaa waxaas oo kale, yacni noloshiina, afaarihiina qaaskidii ah, ninkiina iyo adinka, waalidkiina iyo adinka wax idin dhexmaray, adinkii awlaadiina maanta wax idin dhexmaray, adinkii walaalihiina maanta wax idin dhexmaray, waxaasoo dhan ha sheegina, please and please. Qisadan si fiican u dhageysta gabarey, dhegtaada fur. Hadda adi dhegeysadna walaashaada kale usii share garey. Marka intaana kusoo gabgabeynaya, intaa muuqaalka muuqaal lamid aan la kulmayn, waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo. Please ha iga iloobin inaad subscribe ii saarto, like ii dhado, share. Kheyr badan.